Dadkii Balad Xaawo mabuustaad ku hoos jirtaan, dadkii Balad Xaawo mabuustaad ku hoos jirtaan, miyaydan baraarugayn oo ba'aan arkayn? Hadeer buun qaato bangiyaasha xog fura.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahaddan Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala caawa isugu kaaga keenay madashan quruxda badan oo runtii si aad u qiimo badan loo soo agaasimay. Bacd Allah, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka soo ajiibay ee Soomaaliyeed ee meeshaan fadhiya caawa, marti sharafta sharafta leh oo isugu jira reer Seattle iyo marti sharaf aada u qiimo badan oo nooga kala yimid waddanka bannaankiisa, waddanka Canada, Ohio iyo gobolka Minnesota. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey xafladdan aan caawa isugu nimid oo la mid ah xaflado aada u tiro badan oo reer Seattle mar walba lagu yaqaano sida ay waddankooda ugu damqadaan, u garab istaagaan, dib u dhiska waddankana ay qayb uga qaataan, ayna ku yihiin hodan iyo caan labadaba. Waan kulligiin waa idiin mahad celinaynaa. Xafladdan caawan isugu nimid inaan lagu dhiso buundooyinkii aad ka warqabteen dhulkeenna masiibooyinka ku dhacay ay ka mid yihiin ku burburay gobolka Gedo oo dadkii ay kala go-an yihiin. Runtii qof walba wuu ka dheragsan yahay caawa sababtaan isugu nimid inay tahay inaan ka qayb qaadanno, haddaan nahay dadka degan Washington State, dadaalka caalamka oo dhan Soomaaliya uga jirto oo aan ku ekayn gobolkeenna Maraykanka iyo tacaala. Xafladdeena si noogu barakowdo, waxaan ku furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah uu noo aqriyo alustaad wiilka dhalinta yar Xuseen Xuseen. Falyatafadal mashkuuran maajuura. Soo dhawo Xuseen, welcome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، فلما كفر قال إني بريء منك، فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Maa sha Allah, takbiir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo wiilkaa yar. Insha Allahu tacaala, maadaama cabaar aan fadhinay, ujeeddada halkaan aan u nimidna ay tahay caawa inaan iska kaashanno arrintaa aan ka hadalnay, waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka speakerska oo hadlaaya waktiga lagugu talagalay inaadan dhaafin oo waktiga aan ilaalino. Haddaad dhaafin weyso, sida Donald Trump mikrofoonka looga dansada kaa duminaya. Insha Allah, markana waxaan soo dhaweynayaa, insha Allah, Sheekh Maxamed Xaaji oo ah afhayeenka guddiga qabanqaabada xafladdan iyo mashruucan socda ee magaalada Seattle, inuu kelimaadkiisa soo koobo. Sheekh Maxamed Xaaji, soo dhowo. Ila soo dhaweeya hadda Sheekh Maxamed Xaaji. Eventiga waxaan rabnaa energyga ee ku bilaabatay inay ku socoto. Dad badan oo culusaa fadhiya, magacyadooda inkastoo aanan ka gaarin. Insha Allah, Maxamed, soo dhowo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad ballaaran iska leh oo runtii caawa xafladdan quruxda badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan idmin ama uusan fududayn aysan fududaan karin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guestiga ama marti sharafta nooga timid stateyada kala duwan ee waktigooda soo huray, shaqooyinkoodii iyo howlo badan oo ay lahaayeen run ahaantii ka soo tegey, ayagoo hal hadafa leh oo ah inay ka qayb qaataan buundooyinka iyo dibudhiska burburka ku dhacay gobolka Gedo. Laba buundo oo burburtay iyo mid u baahan dib u dhis. Arrintaasay u taagan yihiin, guryahoodii uga yimaadeen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, hana uga dhigo ajar maalin ay maanta uga baahi badan yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalihii arrintan isu taagay ee aan caawa codkooda ku hadlaayo oo aan afhayeenka u ahay, guddi dhabar adayg badan sameeyey, isku dayey xafladdan quruxda badan inay sidaan u dhacdo, habeenno badan u soo jeeday, wakhti badan geliyey, shaqooyinkooda uga tegay. Ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Run ahaantii waxaad ogaataan buundooyinkaas maanta aan u soconno oo aysan fari ka qodnayn oo tillaabadii ugu horraysay aan marayno, in 100 sano hadda kadib intay dhisnaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkoo mootan Uu ajarkeedu idiin socdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wujuuhdan dayibada ah ee hortayda fadhida ee ayagu laftigooda qarashkooda iyo waktigoodaba ku bixiyey inay caawa xafladdan nagala soo qayb galaan, halkaana ay nala fadhiyaan. Hadalkaygu wuxuu u badan yahay mahadcelin. Waxaan ku darayaa oo keliya hal kelmada oo run ahaantii aan isleeyahay waa loo baahan yahay in la yidhaahdo. Hadalkaas wuxuu hordhac u yahay walaalo badan oo halkaan fadhiya ama marti ah ama magaaladan degan oo halkaan ka hadli doona ayuu hordhac u yahay. Macnihiisu muxuu yahay? Hal ujeeddaan leenahay dhammaanteen. Ujeeddada aynu leenahay waxaa weeye buundooyinkaa inay dhismaan. Waad ogtihiin in badan oo adinka idinka mid ah waxaynu ka soo qayb qaadannay phase-kii koowaad ee dhisidda buundooyinka gobolka Gedo. Run ahaantii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Qiimo badan iyo dhaqaalo badan iyo wakti badan ayaad geliseen phase-kii koowaad. Waxaan caawa u taagannahay oo aan shaki ku jirin in phase-kii labaad aan rabno inuu noqdo sida habeenkii hore oo kaleeto, in aynu ku guulaysanno dhaqaale mug leh oo run ahaantii martida iyo guddiga iyo annagaba na farax geliya. Culammadii baa joogta, insha Allahu tacaala, oo marti noo ah, run ahaantiina arrintaas noo dardargelin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa martida kala gedisan ee noo timid iyo kuwii nala joogayba. Dhammaantiin soo dhowaada. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Maxamed waa mahadsan yahay. Mikrofoonka in laga damiyo 6 second uga fakaday. Insha Allah markana waxaan u yeerayaa inay la soo dhaweysaan nin odayo saaxiibkayo caawa markii laygu yiri ugaaskii dhammaa waay. Waxaa idhi aniga hadda saaxiibkay weeye, laakiin waa inaan dhaho ugaaska ila soo dhaweeya, Ugaas Cabdiraxmaan Samigay. Ugaas, soo dhowow. Ugaaska maxaa sacabka looga xasdaya? Caawa cid la cafinaya male. Ugaaska xataa 5 daqiiquu leeyahay, isaga xataa waa laga dumina hadduu daaho.
Bismillah. Horta iga raali noqda, weligay microphone aan qaato waxaan u malaynayaa hadda igu horeysa u malaynaya. Weligay microphone ma qaadan, marka waa igu gaadeen, aada u mahadsan yihiin. Bismillah. Marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa martida nooga timid meelo fog fog sida Canada iyo maxaa la dhahaa Minnesota iyo Ohio. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dadka reer Seattle ee xafladan qiimaha badan kasoo qayb galay. Waxaan kaloo mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan soo diyaariyey oo gabdho iyo wiilal iskugu jiro. Intana waa mahad celinayaa. Runtii reer Seattle waxaa lagu yaqaanaa inay qayb mugle ka qaataan waxyaal tabarucaadaha ama waxyaalaha waddankii hooyo wax looga qabanayo. Wayna ku ammaanayin, waa lagu yaqaanaa. Dadka faraha badan oo martida noo ahna calaamadaasay yaqaaneen, waxay dhaheen dadkaas sidaas wax u caawiyo waxaan rabnaa inaan soo aragno. Marka ayaga naftigooda xitaa waxay dhaheen ba inaan indhehena kusoo aragnaan rabnaa oo ay arkaan reer Seattle maaragtay siday deeqsiyaal u yihiin, siday wax u bixiyaan, inay ayaga naftigooda arkaan. Waan ka xumahay, hadalka kuma fiicni, laakiin waxyaalaha kale aan ku fiicana. Marka runtii aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi ugaas ugaasnimadu u muujiyey, soo ma? Daqiiqo badan noo save gareeyey. Waxaa moodaa howlka inuu si yar u caajisan yahay. Insha Allahu tacaala markana waxay la soo dhaweysaan qof aan u baahnayn in maaragtay magaceeda lagu celceliyo. Cadar ila soo dhaweeya. Cadar oo la soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan hormar ma ahayn, laakiin safar baan ahay, raalli ahaada. Reerkii dhammaan raaci lahaa dartiina uga haray. Marka meel baa magaalada ka baxsan baan u soconay, raalli ahaada, waxba ku badin maayo waqtiga. Taniyo Buurdhuubo buundooyinka jajaabay, taniyo Buurdhuubo buundooyinka jajaabay, barwaaqiyo beerihii uu bulkii ka taagay, butaacada wabiga biyay baaba'sheen, bisniiska kala go'ayo baabuurtu ay marayn, baladka suuq beelay maciid badiyaa u maqan, baladka suuq beelay maciid badiyaa u maqan. Dadkii Balad Xaawo mabuustaad ku hoos jirtaan, dadkii Balad Xaawo mabuustaad ku hoos jirtaan, miyaydan baraarugayn oo ba'aan arkayn? Hadeer buunqaato bangiyaasha xog fura. Dadkii gada oo halkeed geesiyow gasheen, dadkii gada oo halkeed geesiyow gasheen, gayiga mayow maqan magaala inoo imaan, gayiga yow maqan magaala inoo imaan. Ma dowlad soo guurtay baa noo gingimin hadeer? Ma geeshash miina lahayaa guuxinoo ku iman? Intuuba waa gacanti malahe goglaha ka kaca. War gabdha iyo wiilal waa inay isgarabsadaan, war gabdha iyo wiilal waa inay isgarabsadaan, oo goolka iyo dahabka waa in loo gadaa dalkii, oo buundadii gadana gurmaadkeeda baahinaa, guddiya loo saaro guutooyin ay kacaan, gabdhiyo garmadoobe gaashanka ay xirtaan, oo gobol gobol loo uruusha gunaan go'ayn. Sanadkan gudihiisa waa inaan gunaanadnaa. Gadoy ha ciishoonin oo yaanad caga gubyoon, gadoy ha ciishoonin oo yaanad caga gubyoon, gadoy ha ciishoonin oo yaanad caga gubyoon. Nimcada ciideediye caradkii dalkow, curadadii kaa dhashaa ciidankuugu fiilan, curadadii kaa dhashaa ciidankuugu fiilan, oo bunda caalamiya goor dhow cirkaa la geyn. Nimcada ciideeda baabuurta lagu cabayn, nimcada ciideedii baabuurta lagu cabayn. Casiis ciidankiisa calaankiinabaa babaanin, casiis ciidankiisa calaankiinibaa babaanin. Calooshaadkaysa cusrigani waa dhammaan. Salaamu calaykum. Haddaa hadallada ku adkeeyana ya raali ahaada.
Maasha Allah, Cadar Oomane aaday u mahadsan tahay. Ayada keliya safraysa, cid ma raaci karta ya, ayada keliya baxaysa.
Aada u mahadsan tihiin. Calaykum salaam. Cadar hala sagotiyo. Aaday u mahadsan tahay Cadar. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan xuso, waxaa nala joogta Melissa Chowdhury is here with us tonight, and she is running for Congress at District 9 that you all know. Insha Allah, Melissa loo sacbiyo. Insha Allah, markana waxaan u yeerayaa nin oday oo aan saaxiib nahay, waan dhaho waa aabbihii jacaylka, saaxiibkay marna adeerkay, adeer Cabdulqaadir Jangeli. Soo dhaweeya. Ninkii raba inuu jacayl barto, asagaa laga barto. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan afka ku dhow mikrofoonka afka ka fogey baan maqli jiray, waa ku dhowey. Horta sidaan usoo kulnaanay aniga xaajiyadu waxaanu ka nimid 50 miles oo magaalada banaankeeda ah oo qolooyin aroosayay baan iyadana xaflad la soo galnay. Marka dadka reer Seattle quruxdooda iyo siday uga soo qayb galaan arrimaha oo wanaagsan oo Ilaahayna inuu ku booriyey inaanu samayno, dadka bini aadamkaahuna qofkii damiiruhuna uu jecel yahay inuu ka qayb galo oo ka qayb qaato, ayaanu caawa isugu nimid baan u malaynahaynaa oo arrimahaas buundooyinka Gedo. Haddee wax kale oo laga sii sheekeeyaa ma jiraane, bixiya lacagta.
Maasha Allah. Adeer Jangeli ha loo sacbiyo. Bismillah. Aada u mahadsan yahay adeer, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa nahaya oo nagu soo dhow salaadii maqrib iyo cashadii, insha Allahu tacaala, waana sii wadan doonaa programka. Markana waxaan rabaa inaan u yeero oo ila soo dhaweysaan caawa, maasha Allah, ugaasyadu waa badan yihiin, Ugaas Xuseen Dube. Ugaas, soo dhawow. Rag asxaabteeda aan wada garanaya waxaan leeyahay waa ugaasyo iyo malaaqyo iyo maaragtay ah. Marka ila soo dhaweey ugaaska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Bahasha weli isuma aanan qaabine, ninku meesha fagaaraha inuu iga yeedho ma ahayne. Bahasha waxay u baahan tahay inaad waxoogaa aada isu qabto. Dadka khiyaarta halka jooga dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waad ogtihiinoo hadda waxaynu meesha iskugu nimid waxaa weeye buundooyinkaas burburay in wixii aynu ka qaban karnay tabarteenna aynu ka qabanno wey.
Marka waxaa loo baahan yahay si fiican in wax looga qabto jidadka iyo buundooyinka. Waa waxa isku xidha dhulka iyo dadka isku xidha wey. Meeshu hadday buundooyinku go'aan, dee isku socodkii iyo ganacsigii iyo wax walba way joogsanayaan. Mar hadday joogsadaanna, haddii ummaddii dhibaato badan baa meesha ka imaanaysa. Innagu dowladdeennii waa kay burburtay, dhibaato badan baa ina soo gaadhay burburkii dowladda kadib. Haddana waxyaalo badan oo dadku isku tashi oo uu dib ka qaqabsadayna way jiraan, sida waxyaalahaasoo kale, iskoolada, masaajidada, jidadka, buundooyinka, waxyaalo badan oo isku tashi oo iyada laftigeeda aynu qabannay baa jira, dadkan qurbaha iyo dadkuba. Marka isku tashigu waa wax aada u wanaagsan. Aakhariya adduunbana dee waxaa laga helayaa faa'iido. Adduunkii waynu ku intifaacaynaa, aakharana waa sadaqatuljaariya weeye. Marka waa inaynu dhaqaalahana bixinno, hawshana si fiican uga qayb qaadanno. Waxaa la yidhi gamco wadajir bay macnaha wax ku qabtaan. Haddii aynu isgarab galno oo aynu wax walba innagoo gamcaha ishaysanna aynu maaragtay aynu u istaagno, waynu qaban karnaa, waxaynaan qaban karin ma leh. Marka munaasabadan muhiimaddeedu waxaa weeye in buundooyinka aynu dhisno inta tabarteenna ah oo dhaqaalahana wixii la bixin kara la bixiyo. Munaasabadda muhiimkeedu waa intaa weeye. Marka intaa ma dhaafsisano, sidii raggii iga horreeyey bay sheegeen. Waxaan leeyahay dhaqaalaha la bixiyo, arrintaa aynu ka qayb qaadanno, aynu garab istaagno, aynu isku tashanno, aynu buundooyinkeenna dhisanno. Waana ku guulaysan karnaa, waynu qaban karnaa, waxaynaan qaban karin male. Wax walba waa la qaban karaa. Waad ogtihiin oo dekada aynu dhisnay baa jirta oo dadku dhistay, jidad baa jiray hadda ka hor la sameeyey, sababtoo oo laamiyaal la dhisay baa jira, iskoollo iyo jaamacadihi iyo isbitaallo hadalkood badaa. Marka haddii kuwanna waa hadduu Ilaahay yidhaahdo waa in sidii oo kale loogu istaagaa oo aynu dhisnaa kana qayb qaadanaa. Dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin, waan salaamayaa, ha laga qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay ugaaska, Ilaahay khayr ha siiyo. Insha Allahu tacaala culimmadana way joogaan, cashana waa la keenay, salaadina way taagan tahay. Culimmada u daynaynaa haddii xadiiskii aad soo maaragtay xadartay.
Waa gobolka Gedo ku yaala Soomaaliya. Calaamadda yarta ah ee cycle-ka ah waa magaalada Luuq. Calaamadda waxaan soo qaatay macnaheedu waxaa weeye webigu wuxuu ka maraa gees kastuu ka maraa. Taa macnaheedu waxaa weeye haddii bridge-ka la waayo, qofku meel uu aadayo ma laha. Webiga yarka ah S ahaan buu ugu laalaabtaa. Marka bridge-kii ma uusan burburin, laakiin 80% damage baa gaaray. Haddii roobku sanadkan uu yimaado, wuu dumaya. Bridge-kaasu qiimaha uu leeyahay wuxuu isku xiraa Soomaaliya, Kenya, Ethiopia isku xiraa. Marka ma aha damage ku kooban Luuq oo keliya, waa damage ka weyn inta ayada. Xamar alaabta laga soo qaado Gaarisay tagtaa, Nairobi bay tagtaa. Waxaana marka wax loo kala ma noqon karto, wax Soomaaliya dhan u yaalla, waana damage badan baa soo gaaray. Next page. Haddaad fiirisid birahaas waa bridge-ka oo qarsoon. Marka waad qiyaasi kartaa bridge-ka Luuq oo qaabkaa noqday inuusan jirin qof gudbi kara, balse hadduu gudbo yaxaas ama bahlaa cunaya. Marka taasna macnaheedu waa haddii mar labaad roobka mid lama soo noqdo, bridge-kaas waa israacaya. Marka laba ma dumin, laba iyo bar baa dumin. Bridge-kan waa bridge-ka Baardheere weeye. Haddaad fiirisid markii hore bridge-kaas wuu qurux badnaa, saasuu ekaa, aad buu u fiicnaa. Waktigii biyuhu ay dhaceen kadib meeshii bridge kama muuqdo. Markuu bridge-kaasu dumayey, carruurta iyo dadkaasaa saarnaa, walaalihiina Soomaaliyeed. Marka dadkaas carruurtaasu qaar baa badbaaday, qaarna way tageen. Laakiin tusaalaha meesha yaallaa waxay tahay bridge-kaasaa meesha oo la jiray, haddana waxa ma yaallaan. Dadku marka halkaasay ku marayaan waa in isweydiisaan. Next page.
Garaafkana wuxuu kuu sheegayaa ballaca webiga. Webiga haddaad fiiriso 1950gii ilaa hadda isbeddel baa jira, ama cimilada ha keento, ama ha keento maxay daadadka imaanay ha keenaan, ama xawraha kale ha keenaan, ciiddii soo noqonaysa. Webigu gebi ahaanba afar jibaar intii hore ka weyn guud ahaan, hoos ahaan inuu qodmay iyo inuu ballac ahaan labada u daray. Marka waxyaabaha inta su-aal baa nagu soo intaan ku jira guddigan, su-aal baa aad nagu soo noqnoqonaysa: war lacag baad gurteen, bridge-ka baa dhistaan. Nin ragga kamida weydiiyey, lacag baa laga qaaday 10 jeer, bridge-ka baa la dhis. Su-aal baan weydiiyey, haddii goos lagaa saarayaan kuur goos lagaa bixinayo oo isbitaalka aad tagto, hore lagama saaro, waa in la dhaqo, waa in la fiiriyo damage gaaray, kadib baa root canal la sameeya. Dhibka hadda yaalla waxaa ka daran bridge-kii hore dhibkuu geystay in laga saaro meesha. Taan ku celin la fahmaan malaynaya. In bridge la dhiso waxaa ka dhib badan bridge-kii hore dumay in wixiisii laga soo saaro. Taa keliya ma aha, bridge-kii hore hadduu toos intuu mari jiray, inuu hadda webigu intuu weyn yahay in xag meel kale aadaa laga yaabo. Waxaasoo dhan marka waxaa la samayn karaa waxaa la geotech. Waa in research la sameeyo, ciidda biyaha loo dhaco, hoos la tago, ciidda lasoo qaado, la dhaho ciiddaanu macquul ma tahay, dhagax miyay ciiddaanu macquul ma tahay, dhagax miyay qaadaysaa mise qof bay qaadaysaa? Ciidda marka la test gareeyo oo la ogaado kadib baa waxaa la ogaan karaa dhagaxa lagu cabirayo, waxa la samaynayo iyo awoodda la gelinayo intay dhan tahay. Taa lacag bay ku kacaysaa, dhaqaalay ku kacaysaa. In la ogaado meesha bridge-ka cusub ka dhismayana in laga fikira lacag bay ku kacaysaa. In meeshii hore laga guro oo qalabka laga saaro, meel kale loo guro, laysku raacano, meel lacag bay ku kacaysaa. Marka waxaan taa u sheegayaa, macnaheedu waxaa weeye su-aasha soo noqnoqota markaan lacag ku weydiiyo ama walaalkii ku weydiiyo oo ah tii hore ma wax lagu dhiso, ma wax la bilaabo. Nin baan wacay, waxaan ku weydiiyey lacag keen. Wuxuu igu yidhi markaad tusto iyadoo la bilaabay qac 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 markaan noqdo baan ku siinaya. Qac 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 2024 maqli maysid. Haddaan nasiib leenahay 2026 January la maqli doono haddii la yidhaahdo. Shaqo badan baa ka horeysa. Marka way adag tahay qof aan engineer ahayn ama aan waxaan waxba aan ka aqoonin in loo sharaxo, laakiin waxay ku fiican tahay at the same time in qofka walaalka oo wixii garanaya aad ku aamintid. Saa qof walba wuxuu expert ku yahay asagaa ku ah. Page kale tag. Bahalkii aan ka hadlayo oo in lasoo qaado oo ciidda hoos la geliyo oo lasoo baaro oo la keeno, mashiinkaa weeye geotech laha. Soomaaliya oo dhan ma yaalo. Haddii aad caawa xanuunsato ood xanuunbabiyo u baahanta oo la dhaho kaniinka xanuunbabiyaha Seattle ma laga helo, Oregon ma laga helo, inaad hesho waxaa ka xanuun badan inaad ka fikirto inaad meeshaad ka heli lahayd. Qalabka in la helo Soomaaliya dhan ma yaalo. Haddii aan been iska dhowro, Berbera lagu sheegay nimankii Imaaraadka meela ku leeyihiin. Marka in researchka la sameeyo, in la baaro, waxaa ka horeysa qalabkii in la helo. Qalabkiina wax kaloo qaaday intaa dhan waxaan idiin sheegay soo waxaysan oo dhinacyaha ka jirta security. Marka faano fare kama qodna. Bridge-yadan time bay qaadanayaan, dhabar adag bay u baahan yihiin, lacag bay u baahan yihiin, xoog bay u baahan yihiin. 100, 2, 1000, 5, 10 aad bixisay ma dhisayaan. Su-aal kale ay u soo noqonaysa maxay tahay? War haddaanan dhisi karin, ma adduunka lala aado? Adduunka in lala aado waxaa ka horeeya in anagu inta isbaarno haddaan Soomaali nahay, cause bridge-yadan reer iyo local midna ma laha, dadku dhan bay ka dhex cidaa isticmaali malaha. In marka barnaamijka isaga la sameeyo, estimate-ka hadda la hayo waxaa laga hadlayaa 9 million baa laga hadlayaa to 11 million baa laga hadlayaa, cause laba bridge-na way baxeen, bridge-na almost wuu dumay. Dhaqaalihii ka imaan jiray Jowhar iyo Xamar uu tegi jiray Boos, tegi jiray maxaa yidhi, tegi jiray Wajeer iyo Gaarisa ma jiraan hadda. Jawaan dhabar la saara ma la waxayn karo. Ku soco. Qalabkaas waa marka la helo qalabka, meesha qaabka loo marin doono, qaabka loo garaaci doono. Marka ka hor meeshaanu geotech halkan waxaa weeye webiga in la ogaaday meesha la marin karo, satellite ama lagu qaado ama eagle eye waxa lagu fiiriyo, survey baa la samaynayaa. Marka la arkay kadib baa waxaa go-aan laga gaaraya meesha la marin doono. Marka projectigu waa yar adag yahay, laakiin haddaan Ilaahay la kaashano, jeebkeenana aamino, waa la samayn karaa. Waxaa isfudud weeye. Next page. Clip clipkaas. And then waa about a minute and a half or exactly what I said.
Dhaweysaan. Hadalka waa soo koobayaa. Marka hore 3 daqiiqa dadka siinaya, waqtigu sii dhammaanayaa, laba laba daqiiqa ka dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo dhaweynayaa martida qaar ka mid ah. Ila soo dhaweeya nin oday ah oo musharax madaxweyne Jubbaland hore soo ahaa, haddana maaragtay musharax u taagan, Aadan Afey. Ila soo dhaweeya. Martidaana soo dhaweeya reer Seattle.
Gabadhii walaasheen ahayd iyo martidii hadashayna oo mahad celinayaa ee buraanburtay hadal runtii miisaan loo qiimo leh buu ahaa. Nin oday ag fadhiya wuxuu leeyahay, "Walaalo, iga dhaqso," laakiin daqiiqadaha uu sheegay aniga waa filnaa. Marka dambaan kan isku diriri doonaa ina kala celiya hadhow. Waxaan rabaa horta biriijadan iyo hadda qorshahan maanta halkan u joogno oon isugu nimid sida ay u yaallaan. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, "Sadba sida loo jabaa loo dhutiyaa." Sida ay horta wax ugu dhaceen buundooyinka Gedo ka dumay oo labada iyo barka ah, saddexda buundo almost ah, iyo sida ay u socdaan dhismaha buundooyinkaas isma leh. Si fiican dhegihiina u fura, dadkiina halka jooga, akhyaarta inta maqlaysaba, sida ay wax ugu dhaceen reer Gedo oo hadda sida la sheegay Soomaalina ay qayb ka tahay. Waayo markaan Soomaalilahi waxaan ka wadaa badeecada Xamar ka timaada 70% buundooyinkaasay maraan, ama ogaada ama ha ogaanina. Xamar waxa ka baxa haddaysan Itoobiya iyo Kenya gelin oo buundada laga bilaabo Luuq iyo Doolow iyo Baardheere iyo Buurdhuubo haddaysan marin, ma gaaraan labada waddan. Waxa naga dumay marka waxa weeye isku xirkii Soomaaliya iyo dowladaha deriska waa go'een. Waxaa kaloo go'ay isku xirkii bulshada deganaa deegaankana way go'dayoo Baardheere oo laba degmo noqotay iyo Buurdhuubo laba degmo noqotay iyo Luuq oo sugayna Ilaahay markeenaba hadda taagan. Inaan marka iska cashayno, qaadada isla dhacdhacno, aamusna lagu baryaa. Alla horta sideedii waa u yaallaa buundooyinkaas, dadkeedii waa yihiin dadkaanu, anigu waa kuwa kaa. Waayo si wax kuu gaareen waa inuu dareenkaadu uu taab u yahay, waa inay isla socdaan dareenkaaga iyo waxa ku gaaray. Haddayna isla soconin, qof yo war iskama haysid. Dadkii anigoo kala go'an. Waxaan ku darayaa oo kale, dhibka intaa leega gaaray yaa iska wax ka qabtaan? Yaa laga sugayaa horta? Number one, waxaa laga sugayaa dowladda Soomaaliya, soo ma? Miya? Lama yaqaan hadda, qof yaqaan laguma jiro saan filayo. Annaga laga sugaya miya? Okay, dowladda Soomaaliya golaheeda wasiirada duruufaha dalka ka jira ka hadasha Khamiis kasta October 2023 oo ay buundooyinkaa gudbeen, ay dumeen, iyo maanta oo aan October kala saarannahay, 12 bilood ay ku dhowdahay, ajandaha buundooyinkaasi lama keenin golaha wasiirada. Yaa ka maqlay? Buundooyinka go'ay Gedo maxaan ka yeelnaa? Dowladda Soomaaliya ma aysan dhihin, lama keenin ajandaha golaha wasiirada, lama keenin. Waa hal sano bay ku dhowdahay. Jubbaland oo ka tirsannahay ma kaga sheekeeyaa mise uma baahnidin? Maya, haddaan sheego waxaa leedahay waa ninkii mucaaradkaa waad odhanaysaan, waan ka daynayaa taas ya. Laakiin laguma soo qaadin warqaddan iiswa, laguma soo qaadin iyadana. Okay, dadkii deegaankaas deganaa oo la rabay inay noqdaan hormuudka, waayo markaad adiga wax kaa maqan yihiin oo aad u orodo, qofka aad rabto inuu ku caawiyo kaa urugleynayaa, soo ma? Haddaadse adiga fadhido, qofkii kale inuu rucliyo maa ka rabtaa mise inuu ordaa ka rabtaa? See rabtaa? Dadka Soomaaliyeed oo wax ka rabno inayna siiyaan oo buundooyinka nala dhisaan ay doonayaan, orodkaaduu fiirinaya, adiga see u taalla adiga? Ma idiin sheegaa magacyada tihiin dadka ka dumay buundooyinka ee beesha reer Sade ee Gedo degan? Waan la hadlaya anugu. Sidaad u socotaan ood buundada ugu orodaan dhismaheeda iyo Soomaaliya kugu dayanaysaa ogaada.
Haddaad 2 6 bilood kadib marsaa events ugu timaadaan iyo haddaad weekly shirar u qabataan, hadba saa u taallaan bay Soomaali waxay ku siinaysaa. Lacag ma hayaan Soomaalidu? Haa. Ma bixiyaan? Haa. Minnesota markaan ku qabanay fundraisingkii ugu horreeyay, December baan qabanay, bil iyo bar kadib markii waxay dhaceen baan ku qabanay. Habeenkaa lacagta aan isu keennay 760,000 bay ahayd. Dadkii lacagaha bixiyey qaar baa waxay bixiyeen $60,000 habeenkaas, qaarna $100,000 bay bixiyeen habeenka ayada. Okay, lacagtaas ayada ah qaabka dardarta ay ugu socotay in la badiyo yaa laga rabaa? Dowladda Soomaaliya miya? Jubbaland miya? Intiinaan inta lamidkaa laga rabaa. Diyaar ma u tihiin inaad horta istaagtaan oo aad habeen iyo maalin u socotaan oo adinka aad iska bilowdaan oo ummadda kale ugu yeertaan? Diyaar ma u tihiin? Mise cid baan, mise guddi baan ka sugnaa? Guddi miya? Guddiyaa laga sugayaa. Okay, hadda waxaan arkayay rasiido ay ku qoran yihiin 250 la gadanayo tigidhaha halkii guddigaan rasiyaal ay wadaan. Aad ugu dadaala, khayr Allah siiyo. $250 oo laga yaabo inaad 2 maalin ku qadayso baa buunda ku bixinaysaa. Xagee ka timid waxaas iyaga? Xagee ka yimaadeen? Xagee ka timid? Yaa ii sheegi kara? Haddaadan jeegaada aad qaadato bishii aadan kala bari karin. Anigu waxaan ii sheegayaa, fiiri, mid horaan idiin sheego. Ma maqlayseen hadda dekad ba waxaa dhisay Garacad? Maqlayseen? Yaa dhisay? Dowladda Soomaaliya miya? Okay, markaad rabto inaad dad ku dayato, waxaa lagu daydaa hormuudka dadka. Dadka la raba in lagu daydana waa inteenaan in la mid ah. Waxaan soo jeedinayaa in say hadda wax u yaallaan laga bedelo. Qof kastoo halkan fadhiya, inteen halkan joogta, ama hore u bixi ama ha u bixinin, haddaan isku darno 1000-1000 dollar, waxaan filayaa waa gaarsiin karnaa xoogaa yaroo lacaga, sooma? Qof meeshan fadhiya oon caawa lacag bixin yuusan meeshan ka tegin. Ama 10,000 bixi, ama 20 bixi, ama 200 bixi. Taas waa dardaaran. Dardaaranka labaad waxaa waaye, annagu waxaan u nimid inaan dhaqaalana bixinno, reer Seattle aan ku taageerno. Waxaan kaloo u nimid inaan idin goobinno. Anoo ka wakiil ah reer Minnesota, afkoodana ku hadlaya. Aaway Sheekh Cabdirasaaq Gooni? Aawe Sheekh Cabdirasaaq? Waxaan ku yaboonay $20,000 naga bilow annaga. Ma rabo in laga dib dhaco. $20,000 baa Minnesota ku yaboonay, annagaa idiin bilaabayna. Muftaaxul khayr weeye, insha Allah. Sheekh Cabdirasaaq ku sii socdo, inta ka hartay ha dhammaystiro. Gacantaan ku taagaynaa lacagahaas. Qofkii dee kadib dhaca, annagoo martaa markaan bixinay, dee adinkay intaa la. Wasalaamu calaykum.
Takbiir. Markii hore waxaan isdhahayay musharaxa mikrofoonka ka dami, laakiin haddana waxaa isiri maadaama uu musharax yahay, maskaxdayda kala hadlaya, amuu maadaama Jubbaland aa ka soo jeeda ama wasiir waxaa ka heshaa, waxaa isiri markay kugu adkeynayna dhow markuu guulaysto. Musharaxaa noo bilaabay. Caawa waxaa halkan u nimid arrintaa ayada ah inaan u istaagno, iyadoo weliba reer Seattle. Reer Seattle waxaa idin leeyahay, waxaa nala jooga marti kaloo aad u culus, donation weynna way bixiyeen. Waxaa la yidhi ab waxun hee. Marka waa inaan martida ixtiraamno. Weli ma aysan hadlin martida badankood, inaan hadalka siin doono oo aan laga
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Sheekh Aadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Runtii waana xujeeyey haddaan reer Seattle nahay. Xujadaana inaan caawa furnaana laga rabaa. Labay mid noqon: inaan xujadaana ka jawaabno iyo inuu magac naga raaco meesha. Kuwii horta xujada fura Allaha naga dhiga, aamiin dhaha. Reer Seattle waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Musharax madaxweyne Sheekh Aadan, jazaa Allahu khayr, iyo tiimkiisa ree Minnesota bilowga ay noo bilaabeen inaan insha Allahu tacaala aan ku dayanno, ayagana aan caawo insha Allahu tacaala waxay ku farxaan aan tusina biidni Illaah. Intaana u gelin, waxaan rabaa hal xadiid ah inaan isxasuusino. Xadiidkaa nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam laba qodob. Dadka ayuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Dadkaas uu Ilaahay jecel yahay camal ay qabtaanna Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Waa laba arrin oo muhiim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ugu jecel yahay anfacuhum linnaas, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka anfaco, qofka dadka waxtaro ayuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama Ilaahay dadka uu ugu jecel yahay, camal la qabto oo dadka lagu anfaco muxuu Ilaahay ugu jecel yahay? Nabigaa noo sheegay isla xadiidka: wa axabu alacmaali ila Allah. U fiirso qof kasto, wa axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa muslim aw takshifu canhu kurba aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan. Ya Allah, nabiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam, camal Ilaahay la qabto waxa uu ugu jecel yahay waa qof muslim ah oo aad farxad geliso, qof muslim ah oo aad kurbo ka faydo, qof muslim ah oo aad dayn ka bixiso, qof muslim ah oo aad gaajo ka deeqdo. Wa axabu alacmaali ila Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, asagoo saxaabada la joogo, yaa saxaabi saxaabada ka mid ah la qaniinay. Saxaabi kalaa marka nebigu wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, ma ku tufaa?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qofka walaalkaa waxaad ku anfici karto ku anfac." Waa qaacido qof kastoo muslima la raba inuu ku dhaqmo. Qofka walaalkaaga muslimka ah waxa aad ku anfici karto inaad ku anfacdo. Maanta walaalahanaa dhiban oo dhibka aad aragteen oo la sharaxahayey, laga warramahayey, walaalahanaa ku jiro. Wallaahi waa la isweydiinhayaa, annagaana lagu imtixaamahayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa nagu fiirinhayaa, aakhirana waa la isweydiinhayaa. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo qof mubaarak ah aynamaa kaan, meel kastoo uu joogo. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam: "Wajcalanii mubaarakan aynamaa kuntu." Ilaahay wuxuu iga dhigay uri mid mubaaraka meel kastoo joogo. Culimmadu waxay ku fasireen inuu ahaa nafaacan linnaasi, mid ummadda anfaco, dadka wax taro, meel kastoo jooga Ilaahay barakeeyey inuu ahaa. Ilaahay hanaga dhigo dadkaa wanaagsane ummadda anfaca, Allaha naga dhigo, aamiin dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa uu jecel yahay. Qofku Ilaahay jeclaadana waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu geynayo. Kuwa Ilaahay uu jecel yahay ummadda anfaca Allaha naga dhigo. Dadka muslimiinta kuwa u gurmada Allaha naga dhigo. Kuwo waxa ay haystaan wax ka bixiya Allaha naga dhigo. Khayrka iyo wanaagga qalbiganaga Allah u furo, jeebkanaga iyo gacantanaga dadka masaakiinta Allah u furo, insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabanaynaa fundraisingkaan bilaabeen, annagoo aada u soo koobayna, waqtigana uu yaryahay. 20,000 bay ka bilaabeen, 20kii baan ka bilaabaynaa. Qof reer Seattle ahoo xujadaa naga furo 20 ka qaadanaya ma jira caawa? Yaa Ma badnay haddii ogaada. Martidii hadday 20 qaadatay, 20,000 yaa qaato u ducaynaa oo martida horta xujadooda xagga dhigo. Markaa kadib baan wada hadli karnaaye. 20,000 yaa noo bilaaba? Allah idin barakeeyo. 20kii ma badatay? Yaa Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Waxaan idhi markaan 20ka arkay, wadaadku waa la xujeeya, 20 buu ka bilaabay kor. Yaa ma kun baan dhihi karaa iyadoo 20 laga bilaabay? Yaa maya, maya. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Ayib, 20ka waa ka degahayaa. Marka waxaan rabaa tan inaan qaadano shan qof oo 20ka xujada horta naga furtaan rabaa. Min 5,000 wey, insha Allahu tacaala. Shan qof yaa noo bilaaba? Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Shan qof baan rabaa insha Allahu tacaala. Labadaa gabdhood igu geeya, aan u ducayna insha Allahu, Fartuun iyo England. Ilaahay labadaa gabdhood ha barakeeyo, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, aamiin dhaha. Xoolahooda Allah u barakeeyo, aamiin dhaha. Maalkooda Allah u barakeeyo, aamiin dhaha. Aamiinta ducaday ka mid tahay. Waxaan codsanayaa xataa qofkaan wax bixinay, bal wadaadka markuu qaylaha laysoo fiiriyo waa dhiirigelin. Qof inuu hoos fiiriyo oo xoogaha waxay ku tusinaysaa dhiirigelin. Waxaa ah inaad qofka la socoto oo aad niyadda ka jecesho, ducaynayso oo lambarka la bixinayo aad xisaabta la socoto. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Fartuun iyo Eglan, laba qofaan haynaa. 20kaasaan insha Allah xujada furaynaa insha Allahu tacaala. Saddex qof oo kalaa rabnaa, Allah idin barakeeyo. Saddex qof oo 5,000 ah, 5,000 insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Laba qof baan haynaa, maasha Allah. Hal qof baa haray miya? Ha, shan qof maahan, shan waxay tegaysaa 25. Marka waa 20, waa afar qof. Raalli ahaada. Gabdhihii Baarliin baa raacday insha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, amiin dhaha. Maalkeeda Allah u barakeeyo, xoolaheeda Allah u barakeeyo, waxay bixisay meel ka khayr badan Allah ugu bedelo. Hal qof baa haray, kow dhaha. Ragga miya? Hal qof baa haray. 20ka wadaadadaas inaan ku raacno, anigaa dalaal noqonaya, anaa raadinhayo. 5ta kun anaa qaatay, hal iigu duceeyaan. 5taa kun anaa qaatay insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Sheekh aada xujada ma furna marka lagu soo istaagaysaa, haddana waa noo wadaysaa, annaga waa wadaynaa. In cudtum cudnaa, haddaan 20 ku celisa waa ku celinaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Allah idin barakeeyo. Waa ka tegaynaa marka insha Allah inaan xujada furnaan rabnay. Jazaakum Allahu khayr. Gabdhahanaga waad naga farxiseen, meel fiican baad ka soo baxdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo, xoolaha iyo maalka Allah idin barakeeyo. Wallaahi wax bixinta waxa la haya ma aha, waa geesinimay rabtaa bes. Yaa haddaad ballan qaado, Ilaahay dartiina u ballan qaato, waad bixinaysaa, waad bixinaysaa. Qof xataa haddaad khayrka dadka ugu yeerto, aniga dalaal inaan noqdaan rabaa. Dalaal ma taqaanaa? Shan qof yaan raadsan doonaa, kun kun baan ka soo qaadi doonaa inta aan joogin ah, dad maqan ahaan ka keeni doonaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo insha Allah. Waa ka gudbaynaa. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Waxaan u gudbaynaa kun kun ma 2500 baan aadnaa? Sheekh Cabdiraxmaan, haye. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 2500 baan ka bilaabaynaa. Asaga inuu bilaabo haddee waa asagaana bilaabay. Allah barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Takbiir, Allahu akbar, takbiir. Sheekh Cabdiraxmaan, abti ma taagta gacanta? Waa barakaysan, gacanta ay u taagi. Sheekh Calina waa yimid, Allah barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Sheekh Cali, soo dhawow. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. 2500 buu yidhi, aan ku soconno. Sheekh Cabdiraxmaan baa noo bilaabay, yaa noo labeeyey insha Allah? Jazaakum Allahu khayr. Lambar 2, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Wuxuu yidhi shan qof baan raadin doonaa, ka keeni doonaa oo min 500. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Yaa insha Allah noo raacay? Maasha Allah, Maryam, amaayo Maryam insha Allahu tacaala. Hal mar aan u ducayna Maryam iyo walaasheed. Gabar walaasheedana way xanuunsan tahay. Ilaah waxaan ka baryaynaa gabadha walaashan ee Maryam walaasheeda xanuunsan Ilaah inuu caafiyo, aamiin dhaha. Sadaqadu waa waxyaabaha la isku daaweeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad ku siiyo, xanuunka Ilaahay uga dulqaado, Ilaahay xanuunka inuu uga dulqaado gabadha, Ilaahay caafimaad taama inuu ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Maryam inuu barakeeyo. Maalmahan way caajisnayd, caajiska Ilahay inuu ka dulqaado, juuca iyo xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado, maalkeeda Ilaahay inuu u barakeeyo, caqligeeda Ilaahay inuu u barakeeyo, xooggeeda Ilaahay inuu u barakeeyo insha Allahu. Laba qof aan maraynaa insha Allahu tacaala. 2500 wey, saddex iyo afar, maasha Allah. Mako, maamako, Ilaahay ha barakeeyo maamako. Gabdhaha bisaa socda, weli ragga ma arkin, waa inuu soo socdaa insha Allahu tacaala. Maamako.
Aan u ducayna insha Allah. Maamaka Ilahi waxaan ka baryaynaa maalkeeda Ilahay u barakeeyo. Maasha Allah, Xaliimana way taagtay, gabdhihii baa weli socdo, Allah barakeeyo, jazaahum Allahu khayr. Waxaan maraynaa insha Allahu tacaala afar qof baan maraynaa, shan baan gaarsiin doonaa haddii Ilahay yidhaha 2500. Maama Mako iyo Maama Xaliimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, aamiin dhaha. Maalka Allah u barakeeyo, maalka Allah u barakeeyo, carruurta Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u xifdiyo, aswaajta Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryahooda Allah barakeeyo, maalkooda Allah u barakeeyo. Meesha ay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, meesha ay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. 2500 baan maraynaa. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Ugaaska.
Adigana sidaadoo raacaya insha Allah, 2500 anaa laga rabaa.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayr. Ugaaskii baa qaatay, Ugaas Cabdiraxmaan. Haddaaya saddex ugaas miyaa hadashay? Ugaasyada hadal ugaaska bilaabay ya ugaasyaan arkaaye ya Sheekh Xuseen wuu fakada miyaa ya Cabdiqaadir ma tagay? Sheekh Xuseen ma joogaa? Ugaasyada hadday bilowdeen, Allah idin barakeeyo, maasha Allah, jazaahu Allahu khayr. Insha Allahu Sheekh Cabdiraxmaan safar buu u socdaa, insha Allahu tacaala aan u ducayno weliba gabadhanadi insha Allah Yusra oo tartanka qaaday Qur-aanka aad garanaysaan Maraykanka ayaa waxay ka qayb galaysaa tartan international ah oo Dubay insha Allahu tacaala Talaadaday baxahayaan ugaaska iyo gabadhiisa. Aan u ducayno. Ilahay waxa Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha Allah kusoo guuleeyo, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah kusoo guuleeyo, guul iyo farxad Ilaahay subxaana wa tacaala hala soo kulan siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa safarka inuu ugu fududeeyo, awlaadda Ilahay inuu ugaaska u barakeeyo, awlaadda Ilahay inuu ugu barakeeyo, maalkiisa Ilahay inuu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ka soo bixiyo wax ka khayr badan Ilahay inuu ugu bedelo. Ugaaska ma raacay mise muuna ila socon? Ugaas ma ila socotay meeshaan marahay? Waa kuu soo noqon doonaa marka, waa kuu soo noqon doonaa. Allah ku barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Shantii waa dhammaynay insha Allah, 2500 ahayd. Kunkunkaan u gudbahayaa, jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala kunkunka yaa noo bilaabay insha Allah? Igu dhiiba gabadhaa, igu dhiiba insha Allah. Ayaan miya? Ayaan miya gabadhaas? Ayaan, salaamu calaykum. Maasha Allah, ayaan Allah barakeeyo. Kun ka badan baa kaa reeb, waxaan kugu celiyay magaca. Ayaan Allah barakeeyo, amiin dhaha. Dhawaan ma arag ayaan oo saasaan ugu celiyey insha Allahu tacala. Wasalaam ayaan, alxamdulilah. Insha Allah maalka Allah u barakeeyo, Ilaahay awlaadda Allah u barakeeyo, zawjka Allah u barakeeyo. Jaamac ma joogaa? Ya u sheeg isaga gaarsii kun kale haddaa u qaadana way fiicnaan lahayd. Yaa noo labeeyey insha Allah? Maasha Allah, maasha Allah. Laba iyo saddex iyo afar, shan, shan baan marahayaa, maasha Allah. Shan, lix, lix baan marahayaa gabdhaha, lix, toddobo, maasha Allah, sideed, maasha Allah, Sheekh Cabdiqaadir, sagaal, 10, maasha Allah, 10 baan marahayaa, 10, 11 insha Allah, 12, Sheekh Saciid, 12. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. 12 qofaan marahayaa insha Allah. 20-ka aan dhamaystirno, Allah idin barakeeyo. 20-ka aan dhamaystirno, 20-ka aan dhamaystirno, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. 12 qof baan maraynaa, Allah idin barakeeyo. 12 qof, sideed qof baa dhiman insha Allahu tacaala. 20-ka aan dhamaystirno. Ilaahay intaa gabdhahaas aan u ducaynaynaa hal mar insha Allahu tacaala. Gabdhaha insha Allahu tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada inuu ka aqbalo, aamiin dhaha. Sadaqada Allah ka aqbalo. Meeshay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, meeshay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Qof walba muraadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo, qof walba muraadkiisa Allah u sahlo. Qof walba waxa uu doonaayo oo khayr Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada ha ku siiyo. Wixii shara oo uu ka baqaayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga xijaabo. Maalka Allah ugu barakeeyo, awlaadda Allah ugu barakeeyo, caqliga Allah ugu barakeeyo, xoogga Allah ugu barakeeyo. Waalidiintooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto, waalidiintooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto. Waxa ay doonayaan oo khayr Ilaahay sadaqada ha ku siiyo. Sideed qof ii hartay insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiraxmaan baa kow ii bilaabay, sideedda toddobaa hartay, maasha Allah. Labo wadaadkaa martida ahaa ii qaatay, bareemaana sootaa wadaadka waa Sheekh Calina waa qaatay. Saddex, afar, shan, saddex qof baa haray insha Allah, saddex qof, maasha Allah. Daahirna waa qaatay. Afar insha Allah, waxaa laba qof baa ii hartay. Sideedii laba qof baa ii hartay insha Allah, lix qof. Ama Maxamedow ya reemaan susulaan ahayn soo ma jirtaa? Tanna ma ku daray? Maasha Allah. Sheekh Maxamedna halka qofka ugu dambeeya ku khatimi doonaa, Sheekh Maxamed Caafi, maasha Allah. Mahadna waa qaatay. Waxaad moodaa raggii aawo shaqaynayay, dadka gacanta taagaanka ilama socdaan. Dhalinyaradii shaqaynaysa aawo?
Aaway raggii guddiga ahaa oo suudadka qabay saake? Yaa raggii shaqaynaya, Allah barakeeye. Miisaska inaad taagantihiin baa la Sheekh Maxamed. Waad ii fadhiisatay, Sheekh Maxamed, raggan gacanta taagoo dhan la soco. Waa qoray Daahir, waa qoray. Insha Allahu tacaala waxaa noo khatimay 20-ka, waxaa noo khatimay Maxamed baa noo khatimay insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Hal mar baan ducaynayaa, waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada. 20 qof way kunka. Waxay raalli ahaada, Allah idin barakeeyo. Hal mara xisaabta inaan ku bilaabay ahayd. Horta maxaan lacag rabnaa? Maxaan lacag rabnaa caawa inaan isweydiinay ahayd. Khayr Allah i siiyo. Wax kastoo heli karna miya? Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Bashiir wuxuu yidhi 20-kaa uga tegin kunka shan qof bilow. Adiga bilow baan ku yidhi khayrka haddaad tahay. Marka qofka koowaad baan siin Bashiir, asaa yaqaano, asaa ila soo noqday. Allah barakeeyo Xaaji Bashiir, waa kugu bilaabahayaa. Jazaaka Allah khayr. Marka insha Allah afar qof oo kale, marka insha Allah afar qof insha Allah kunka wuxuu yidhi 25 aan gaarsiin uu yidhi. Khayr Allah siiyo. Kunka 25 aan gaarsiino, afar qof ma helaynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Afar qof insha Allah. Waa dhalinyaradii, raggii shaqaynayay, dhalinyaradii. Maasha Allah, maasha Allah. Iigu dhiib insha Allah, ninka dhalinyarada u dhiib. Labo, laba qof aan maraynaa insha Allahu tacaala. Labaan maraynaa, saddex baan. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Wallaahi meel wax lagu bixiyo oo ka khayr badan in ayna jirin qof muslim ah oo baahan oo aad kurba ka faydo. Wallaahi waa sadaqa jaariya wey, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado wey. Waxaad qiyaastaa qof kurbaysan oo maanta kurbadii aad ka fayday oo kunkaa aad bixisay Ilaahay sabab uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofkii qof kurba ka fayday, Ilahay baa kurbooyinka qiyaamada ka faydayo. Yaan ugu ducaynaa kurbada qiyaamada inuu Ilahay ka fayday insha Allahu tacaala? Saddex qof, saddex qof, maasha Allah. Maama Hindo, Ilaahay ha barakeeyo. Xaaji Hinda igu dhiiba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinta qiyaama kurbooyin badan baa jira, kurbada inuu Ilaahay ka faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbooyinka maalinta qiyaama inuu ka faydo, kuwa adduunka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka faydo, awlaadda Ilaahay inuu u barakeeyo, gabdhaha Ilaahay inuu u barakeeyo, zawjka Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkeeda inuu u barakeeyo. Laba qof insha Allah, Allah idin barakeeyo. Waan ka soconaynaa. Iigu dhiib insha Allahu. Aawo Maxamed, Maxamed, hal meel baa taagantihiin, wadaadkaa igu geeya insha Allahu tacaala. Allah barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa meeshuu ka soo bixiyey wax ka khayr badan Ilahay inuu ugu bedelo. Aamiin dhaha. Sadaqadiisa Ilahay inuu ka aqbala. Aamiin dhaha. Sadaqa jaariya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga dhigo, waxa uu ku doonayo khayra Ilahay inuu ku siiyo. Hal qof oo ku khatimay insha Allah, Allah idin barakeeyo. Yaa noo khatimay? Maasha Allah. Xildhibaankii baa qaatay, marti ah. Wiil baa iga xanuunsan buu yidhi, ha la igu duceeyo. Waa marti xildhibaanka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilka Ilaahay uu caafiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama inuu siiyo. Iyo gabadhba, gabadhan xanuunsan taabta. Allahu akbar. Sadaqada waxaa kaloo ula baxay wuri gabadh dumaashidaya. Ma taqaanaa gabadhaas? Walaashana ayaan wey, ayaan jeelle. Waa la wada garanaya, macruuf ah, reer Seattle oo dhan macruuf ka yihiin. Sadaqada ayadana waa u niyeystay buu yidhi. Ilaahay ayaana caafiya. Aamiin dhaha. Xaaladda ay ku jirto waa ka warqabtaana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala reerkaa in badan bay culayska saarnaaye, culayska Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Kurbada Ilaahay reerka ha ka faydo. Ilaahay kurbada ha ka faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ha ka faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka reerkaa hayo iyo gabadhaas oo cabbaar ay reejaytoo dhan ay ku rafaadsanaayen, Ilahay kurbada ha ka faydo. Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo. Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo. Ilaahay dhammaan inta muslimiinta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Abtigay khayr Allaha siiyo, Kanadu nooga yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam abtigii markuu arko uu ku faanay. Abtigay wey aniga waa ku faanaya. Marka caawa inuu lacagtana ka qayb qaato, maasha Allah. Yaa raalli ahaada dadka kale oo bareexaankan hoos ula hadlahayaaye, culammada ay soo fiirisay. Hooyada waa reer Siyaad Xuseen, reer Gidir ah. Abtigu iya weliba hooyaday isku dhow yihiin. Abti marka waa ku faanaya, abtigii igula faantamaayo, lacag ka bixinaya ama uu lacag gacan taagaya. Aw abtiga baarliin baa iga baraysa marka, maasha Allah.
Naag caqli badan bay ahayd oo ah Sheekh Aadan oo 20,000 bixiyey, waxay tiri abtigay wakaa. Abtiga maxaa lagu noqday? Maasha Allah. Sheekh Aadan. Waa naga bidi. Raalli ahaada gabdhaha anaga marka. Raalli waa ka noqday marka insha Allah. Waa ka noqday. Allah idin barakeeyo insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Kun kunkii insha Allah intaasaan maraynay. Sheekh Cabdiraxmaan, maxaan maraynaa marka? Totalka ii sheeg. Guud ahaan baan rabay, lacag baa la ii diray. Guud ahaan 20,000 ree Minnesota iyo 20-kii kun oo reer Seattle iyo meeqa wey? 40,000. 25,000 oo shan qof ahayd. 65 miya? Kunka oo hadda marahayo 15 ya 25. Ya. Meeqaa maraynaa? 20 iyo 20 suugay dara. Dadka xisaabtii 90 miyaa maraya? 40. 5,000 waa 2,500 baa shan qof ahaa. 75. Ha. 20. Haye. Haye. 25, 65. 10.
10. 10, 2500 waa 10.
Shan qof ay ahaayeen, 10. Maasha Allah, good. 75. Insha Allah, waxaa la yidhi 100,000 waa inaan gaarnaa lagu yidhi. Raalli ahaada, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Waa dhownahay insha Allah, 75 baan maraynaa insha Allah, 75 yaan maraynaa, Allah idin barakeeyo. 77. Waa 77,500 baan maraynaa, maasha Allah. Sax wey. Waa dhownahay insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyo. 100,000 ma gaari karnaa? Hal mar aan soo fiirino, 100-ka ma gaarnaa? Yaa. 100-ka ma gaaraynaa? Raggaasaan rabaa gadaale. Haadooda inaan maqlo, 100-ka ma gaarnaa? Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Waa 100-ka waa gaari karnaa. Xisaab kalaa la ii sheegoo lagu yiri ku dar. Waa tigidhadii la gaday. 200 oo tigidh baa la gaday oo 250 midkiiba uu yahay. Meeqay noqonaysaa? Yaa. 50,000 soo maa? 50 markaa ku darta qarashkiina hadda waa inuu baxaa. Injineer. 127 miya? Maasha Allah, maasha Allah. 150 miya? Nawaya waxaan codsanayaa Minneapolis marka la aadayo dambe iyo in aan aado. Caawa aad baa loogu adkeynaya, 150 waa inaa gaartaan bay dhaheen. Maasha Allah. Allah barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Qarashkii baa jiro asagana oo hadda hoteelka iyo kiradii iyo qarashaadkii iyo howlo badan baa jiro. Marka waa wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa 500 baan u gudbaynaa, Allah idin barakeeyo. 500 baan u gudbaynaa, 20 qof aan rabaa oo min 500 insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyo. Yaa noo bilaabay? Jazaakum Allahu khayr. Maasha Allah, kow, labo, saddex, afar, afar baan maraya insha Allah, afar qof dhinaca raggaan rabaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha in aad bay u bixiyeen. Afar qof baan marayaa, afar qof insha Allahu tacaala. 20 qof oo min shan aan rabaa insha Allah, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Afar qof baan marahayaa, afar qof baan marahayaa insha Allahu. Maasha Allah, shan, lix, toddobo, gabadhaa sii jeeda maasha Allah, sideed, xaybo, gabadhaa kale sagaal, maasha Allah, gabadhaas igu gee 10, maasha Allah, gabadhaa kale igu dhiib 10, 10 qof baan marahayaa insha Allahu. Maasha Allah, maasha Allah, Sheekh Xuseen Allah barakeeyo. Wax yar raalli ahaada insha Allah, xisaabteena naga qaldamin. Allah idin barakeeyo. 10 baan maraynay, 11. Sheekh Xuseen baa noo bilaabay insha Allah, Allah barakeeyo. 11 baan maraynaa, waa 500. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Qof walba waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inuu ka qayb qaato. Allah idin barakeeyo oo uu wax ku darsado. Ya. Gabdhaha soo aada, aad waxaad moodaa shaqada inoo hooseyso. Qorta insha Allah, 11 qof baan maraynaa, sagaal qof baa ii dhiman insha Allah, Allah idin barakeeyo. 20-ka aan gaarno, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Jazaa mise miis miis baa u hadlaysaa. Jazaakum Allahu khayr. 11 baan maraya, Allah idin barakeeyo. 500 wey insha Allah, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Qof walba waxaan rabnaa inuu ka qayb qaato. Jazaakum Allahu khayr insha Allah. Yaa qaatay insha Allah? 12, 13, 14, 15. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Culimmadaan u yeeri haddii kale insha Allah.
Sheekh Cali, Sheekh Cali. Sheekh Cali waa taqaanaa, aan soo dhaweyno. 10-kaa qofna shiiqaan u dhiibaya insha Allahu tacaala. Weliba si gooni baan shiiqa qaraabo unahay, waa ogtihiin. Intaas waa ku daray.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jecelahay, khayr Allah idin siiya, inaad iyo isoo jeesataan oo attentionkiina ay siisaan. Baaraka Allahu fiikum. Inta uu sheekhu sheegay waxaa ka weyn waxaynu caawa halka isugu nimi. Runtii waa shay mudan. Culimaa kollay ka hadasho, waa anigu aan mar dhaweyd baan imi, culimaa idinkala hadashay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo islaamku siduu inoogu booriyey. Waxaad ogtihiin walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun." Ilaahay wuxuu isku xidhay cibaadada iyo samafalka. Waxaynu caawa halkan u fadhinaana waa samafal. Samafalku waxa weeyaan wax kastoo aad Ilaahay agtiisa kaga helayso thawaab iyo ajri, oo ay ka mid tahay islaaxu duruq, waddooyinka oo la hagaajiyo, masaajidda oo la dhiso, madaarista oo la dhiso, caafimaadka oo laga shaqeeyo, cisbitaallo la dhiso, maxaan ku idhaahdaa, ceelasha biyaha oo la qodo si ay dadka iyo xooluhuba uga cabbaan. Waxaasoo dhan waxaa la idhaahdaa samafal weeyaan walaalayaal. Ilaahay wuxuu isku xidhay cibaadada iyo samafalka. Horta sheegaa maanta caawa halkan u fadhidaan waa shay cibaadada Ilaahay ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Waxaan filayaa culimmadu inay idiin sheegeen nebigu inuu yidhi: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin." Waxaana jannada ku arkay nin ku raaxaysanaya. Sababta uu ugu raaxaysanaya jannada uu galayna wax kale ma ahayne, geed buu wadda uu ka jaray darteed, geedkaasoo dadka dhibayay. Maxaa u malaynaysaan qof geed gooyey hadduu janno galay, qofka wax ka dhisa bridgekaasi dadku ay ku maranayaan haddii loo dhisi waayo? Waxa weeyaan jannaad buu gelayaa. Markaa meel fiican bay wax inoo marayaan. Ilaahay idin barakeeyo. Halkii baanaynu ka sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u baahannahay qof kastoo caawa halkan joogaa inuu wax ku darsado mashruucan. Qofna ma baxayo insha Allahu tacaala, halkan kama tegayo. Maxaad u timi horta marka hore? Sanaad ka qayb qaadato ma ahayn ood wax ku darsato ood qayb ka noqoto. Markaa qof halkan caawa kama noqonayo, kama tegayo aan wax ku darin mashruucan isaga, martidana aan ka farxin insha Allahu tacaala. Mar haddii Sheekh Cabdirasaaq intii yarayd idiin sheegay, anna waxaan rabaa inaan wax wanaagsan isiisaan caawa insha Allahu tacaala. Marka waxaynu sii wadaynaa 5-tii boqol, waa iska khafiifa, waa rin yar weeyaan. Qofka ugu horreeya 500 ku yaboohaya waa kee? Ilaahay dartii, Ilaah khayr ha ku siiyo. Yaa qofka labaad noqonaya? Ilaahay ha ku barakeeyo. Qofka saddexaad yaa noqonaya? Aniga ima tirsana intii hore sheekhu ogaada. 20-kii qof baan rabaa, 20-kii qof baan rabaa. Sheekha intiisa ima tirsana. Laba qof baan 20-kii rabaa. Yaa qofka saddexaad noqonay? Ilaahay ha ku barakeeyo. Qofka afraad, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxa Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa qofkii shanaad. Ka lixaad yaa noqonaya? Qofka lixaad, Ilaahay idin barakeeyo. Raggoo keliya hortu rabaa, hablaha ay joogaan insha Allah. Qofka lixaad yaa noqonaya $500 Ilaahay dartii ula baxaya tabaaraka wa tacaala? Waa 500. Lix qof baan haystaa walaalayaal. Igu dhiib inaan kaa dambe, igu dhiib. Toddoba qof weeyaan. Qofka sideedaad yaa noqonaya? Qofka sideedaad, Ilaahay idin barakeeyo, 500 oo Ilaahay dartii ula baxaya oo jannada ku gala insha Allah tabaaraka wa tacaala, sida ninkaasi geedka gooyey oo kale. Waa qofka sideedaad yaa noqonaya? Raggaan rabaa 10 gaadhsiiya, habluhuna 10-ka kala ha qaataan. Ilaahay idin barake, Ilaahay ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayr. Qofka sagaalaad yaa noqonaya? Dhalinyaro, wax weyn maaha wallah. Sheekh Cabdallah, Ilaahay ku barakeeyo. Qofka 10aad yaa qaadanaya walaalayaal? Waa $500, wuxuu wax weyn.
Walaalaha Seattle, sida quruxda badan ee aad noo soo dhaweyseen iyo sidaad u soo camirteen iyo weliba sidaad dhaqaalaha u bixiseen, aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan si khaasa aan ugu mahadceliyo gabdhaha. Waxaa laga yaabaa in marar badan iga maqashay anoo ku haya gabdhuhu wiilashu waa ka fiican yihiin. Qaar baa Islaam daa Xuseen gabardoon buu ahaa, laakiin gabdhuhu way ka waxtar badan yihiin ragganaga, way kaga fiican yihiin lacagta, way kaga fiican yihiin commitmentiga markii laga hadlay in wax la qabto. Caawana marar badan baanu meelaha ka sheegay dawladda hortaala.
Taa marka waa intaa. Gabdho, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, waad mahadsantihiin. Inta aanan imaanna waa idin soo tuuriyey reer Seattle. Waxaan idhi haddaad 100,000 ka yar meesha ka aruurisaan, wax badan baa idinka sheegi doonaa, laakiin caawa 200 baa lasii marayaayo, haddee waxba idinkama sheegi kara, ammaan baad leedihiin. Marka khayr Allah. Saaxiibkay Aadan horta waa la tuuriyey caawa, annaga haddaan reer Ohio nahay. Marka hoos baan u wada hadalnay, maxaynu yeelnaa markaan aniga habaryartay meeshun ay habaryar iyo ay hawsha gaartay. Anu horta habaryartay way Deeqa Maxamed Siyaad Barre, khayr Allah siiyo. Isku state waan ka nimaanay, isku meel baan ka nimaanay, guddiga waan ka watirsanaa Ohio midka sareba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, inkastoo ay xoogaa ceeb igu noqonayso, dad badan oo halkan fadhiyana ay tiimkayga ka mid yihiin, lacagihii aan aruurinayay dad badanoo meesha fadhiya lacagaha isoo diray. Marka inaan idhaahdo caawa afka Ohio ku hadlaya xoogaa waan ka xishoonaya, waayo waan iskala weynahay Ohio keliya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, haddaynu nahay reer Ohio, waxaan halkaan anigoo weliba aan ayaga qaar badan oo ka mid aanan la hadal aan oga yaboohayaa, waxaan rabaa inaan meeshaan maadaama aan nimaanay aysan naga noqon oo keliya inaan cunadii macaaniid ku cunno ee aan wax ku siyaadino. 20kii aadan sheegay baan bixinaa anagu, insha Allahu tacaala. Haddee Ohio iyo Minnesota ayaamaha ugu dambeeyey waa la isku xamanaya, waa isku adkeenayaan. Injineerkiina waa fadhiya, waa soo fiirinaya Sandhool. Marka ma qaadan karno inay inta 20 qaataan inaan aamusno. Maxamed Caafiyo waa isiga qujeerayana, wuxuu lahaa 1000 ku dhawaaq. Warmaya naga daamada. Khayr Allah idin siiyo, si wanaagsan oo aad noo soo dhaweyseen mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kaga mahad celinaynaa. Waxaan kale oo aan rabaa inaan inta kugu daro, marar badan baan anugu arkay, inkastoo aanan munaasabadaha teginin, waxaan u tegi waayena waxaa weeye munaasabadaha lagu qabta Maraykan intooda ugu badan wixii dantaha lagama hadlo. Kuwa lacagaha lagu yaboohayana markii lacag lagu yabooho cid soo laabataa ma lama arko. Horta waxaan idin leeyahay caawad ku jirtaan, qof walba oo meeshaan lacag ka yaboohay waxaan ku qasbi doonaa lacagta inuu bixiyo ama uu ceeboobo. Haddaad taqaaneen marka inta lacag lagu yabooho in la iska tago, waxaad maqli doontaan qolo badan oo YouTube-ka laga yeerinayo oo lagu hayo lacagta maxaad u bixinaysaa. Qof walba marka oo meeshaan caawa lacag ka yaboohay anigu aan ku jiro ha u diyaar garoobo isla xisaabtan iyo transparency. Guddiga siyaasad ee lacagta caawa 200 ah mas-uulka nooga ana marka aan baxo, ayaguna inta akaan kusoo dhacday waxay hayaan iyaga noo soo sheegaan wey. Marka waa isla xisaabtami doonaa. Dadka maqana lacagta anaa qaar badan oo ka mid idinkaga doonaya. Aad baad mahadsantahay, Allah idin barakeeyo.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Ilaahay ku barakeeyo. Magaca annaga inuu soo gaarin baan rajaynaynaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnay fundraisingkii sheekha inaan ku gabagabayno Sheekh Cali. Niman baa meesha calculator wata, xisaab bay tuseen. Meeqa wey, Sheekh Maxamed? 193 baa la marahayaa bay dhaheen. 7000 baa dhiman. 200 hoolkaa laga buuxiyey dhaheen. Ma wadnaa mise waa iska xirnaa? 200 ma gaaraynaa? Toddoba qof oo min 1000 ah, 500 uma degahayo. Toddoba min 1000 ah anigaa ku noqon shantii horoo qaatay kun.
Oo la yidhaahdo Melissa Chowdhury, waxayna u tartamaysaa District 9. Sheekh, xoogaa hala Sheekh Cabdirisaaq, ha xoogaa hala la siiyo. Gabadha walaashana waxay u tartamaysaa District 9, waxayna la tartamaysaa nin la yidhaahdo Adam Smith oo in ka badan 30 sano ee kursigaas ku fadhiya. Dabcan dad badan way yaqaanaan, dad badanna ma yaqaanaan. Berihii hore aniga xataa Adam Smith aad baan u taageersanaa, mana u malayn jirin yani inaan marnaba ka hor imaan karo, laakiin maadaama duruuf adag oo timid, ninka la yidhaahdo Adam Smith wuxuu ka mid yahay ranking five oo Arms Committee-ga oo Congress oo Senate-ka. Marka ninkan lacag fara badan buu wuxuu u dirayaa Israa'iil, wuxuuna taageersan yahay Israa'iil.
Wuxuuna ka hor imaaday ceasefire-ka. Qodob aad iyo aad u muhiim waaye oo dadka Muslimiinta, aniga shakhsiyan arrintaas aaday ii taabatay, dadka walaaleena Muslimiinta oo Gaza oo maaragtay la cirib tiraayo oo yacni madaafiic lagu garaacayo, dhibaato weyn oo aad iyo aad u weyn baa meeshaas maaragtay. Marka waxaa jira kacdoon oo la yidhaahdo the uncommitted voters, dad oo isxilqaamay in ay maaragtay in la doorto dad oo qadiyadan si dhab u qaadanayaan oo hadhowtina Congresska markay tagaan ay geeyaan meeshaas kana hadlaan. Waxaan ogahay dad badan niyad uma hayaan, waxay dhahaan macnaha wax isbedelaya male, laakiin aniga naftigeyga fikraddaas waa qabay. Laakiin waxaan rabaa qiso aad iyo aad aad u gaaban oo laakiin muhim aniga igu dhacday baan idiin sheegayaa. Waxaan ka mid noqday qolo delegates oo conventionka oo Democratka oo lagu qabtay Bellevue baan ka mid noqday. 900 qof baa timid. Marka delegateskii waxaa laygu yidhi, aniga District 11 baa ka imaatay, miiska aa fadhisid 11 qof baa fadhiya, 11kaas qof ka dhadhacsii dagaalka inuu yahay dulm in la joojiyo. 11kii qof sagaal qof ay raacday oo ilaa oo yidhaahdeen waa run. Caddaan iyo indhayar baa ku jira, anaa Soomaali oo Muslim keliya ahaa. Marka alxamdulilah, habeenkiina markii conventionka uu dhammaaday go'aan baa la gaaray, waa la codeeyey codkii meesha dagaalkii ceasefire-ka. Democratka conventionka oo Washington waxay go'aan gaareen in oo si deg deg dagaalka loo joojiyo. Dagaalka ma la joojinin, laakiin waxaad og tihiin yacni markii oo aan gudaha ku jirno oo wixii aan isku dayno inaan wax ka beddelno, wax badan ayaa beddeli karnaa. Laakiin markaan bannaanka taagannahay oo aan khaykhaylinayno, dadka siyaasiyiinta sheekadaas aad bay u jecel yihiin. Waxay dhahaan dadkaan kuwii khaykhaylinaya waa. Laakiin markii adiga aad gudaha ula gashid, aad la xisaabtantid, miiska ula fadhiisatid, aad tidhaahdid qadiyadan iyo qadiyadan, ama housing ha noqdo communitygeenna, daycareka ha noqdo, ama shaqada ha noqdo, ama dhibaatooyinka communityga haysto baan rabnaa in wax laga qabto, waa in oo annaga participationkeena oo uu noqdo number one. Marka walaasheena Melissa aniga runtii aad baan u taageeray markay tiri qadiyadan waa iga go'an tahay. Waxay tiri waana qadiyooyinka ugu muhiimsan aan markii la idoorto aan qaadanayo. Melissa waxaa hadda u soo baxday primarygii bay ka soo baxday. Hadda labadooda baa isku soo haray, iyada iyo Adam Smith. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Adam Smith qolada AIPAC la dhaho malaayiin dollar bay siiyeen inuu maaragtay campaignkan, laakiin in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaan hadda rabaa inaan soo dhoweeyo walaasheena Melissa. Please, Melissa, welcome.
It's okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good evening. It is an honor to be here tonight. I will proceed in English, please. But this is a cheerful, faithful, and inspiring gathering, and it's a great place to be. As mentioned, my name is Melissa Chowdhury, and I'm running for Congress because together we build bridges, not bombs. Supporting the rebuilding of this bridge with U.S. humanitarian aid would cost a minuscule fraction, decimal dust, of the U.S. military budget. But instead, our current representative, our congressman, is sending billions and billions to fund wars. If elected, I will work to allocate our tax dollars to projects that build, not destroy, here and abroad. If I'm elected, whatever remains to build this bridge, I will do my best to bridge. Inshallah. Let me tell you a little about my background.
I'm a white American from a Navy family and a revert Muslim, alhamdulillah. I've celebrated three Ramadans. I've performed ghusl for a beloved sister, given a keynote speech for World Hijab Day at a Jesuit university, and mashallah, I'm the mother of a Muslim daughter, Salma Chowdhury, and a little son, Muhammad Adil, on the way. My remarkable husband is an immigrant, and I've worked on community empowerment projects on three continents, including Africa. I'm a dedicated humanitarian, a pragmatist, and an optimist, and I believe in liberty and justice for all. No asterisks, no exceptions. I'm running for Congress because our communities deserve a congressperson who works for them, not for the lobbyists in DC. Immigrant communities like ours, like the ones before me, we hold the key to America's future. We deserve more than just crumbs from the federal budget. We deserve real investment. I've already secured $3.2 million for affordable housing here in King County. Just imagine what I can do as your congresswoman. Our campaign, alhamdulillah, has already made history. I'm the first Muslim candidate to make it through the primaries and a federal election in Washington state history. If elected, I will join Ilhan Omar in Congress as a voice for our communities. My guiding principle is that America should stop bombing innocent people abroad and use that money to invest in humanitarian relief, education, housing, and healthcare. Because every child the world over deserves a good future. Let me be clear. It is our duty as Americans, as Muslims, and as human beings to remove Congressman Adam Smith from power. Our obligations as Muslims include acting against injustice, working for justice and for humanity, and striving to improve the societies that we are in. Smith has been in Congress for 28 years. During that time, he has voted for wars that have killed tens of millions of our Muslim brothers and sisters from Iraq to Somalia to Afghanistan to Palestine. He has supported warrantless wiretapping. That's surveillance on the phone calls of every American and everyone in America without oversight, without a warrant, and without cause. And he's been doing that for 20 years. He has criticized freedom of speech so much so that his own party, the 43rd LD Democrats, very powerful, condemned and censured him formally and gave me their sole endorsement.
Yes!
And he has taken millions of dollars from war profiteers and from AIPAC. Over 90% of his campaign funding comes from weapons manufacturers and the Israel lobby. You can check it yourself at opensecrets.org. Every bomb that falls on our brothers and sisters, his donors profit. Every time he defends his record on Palestine, his arguments come straight from AIPAC, which act like an agent of the Israeli government disrupting American politics. His policies have brought harm to literally countless Muslims abroad and innocent people at home and abroad, including supporting the genocide in Gaza and the unconstitutional CARP policy that delays and denies earned citizenship for tens of thousands of aspiring Americans from Muslim countries, including my husband. A congressperson's first job is bringing money home. Smith brings home just 1% of the money his military budgets take for war. And they are his military budgets. He's the top Democrat on the House Armed Services Committee. He holds amazing influence. We need to remember that the money that comes for a community center here and there, it's not his money. It comes from the office. And there is precedent for a young congresswoman to bring home 10x or more, that's 1,000% or more, more money than her predecessor, which is what I intend to do, inshallah.
Because here at home, and at home in Somalia and elsewhere around the world, our communities have real needs. We need bridges and roads, especially after terrible disasters strike. We need affordable housing with homeownership opportunities that are in reach for working families. We need health care that isn't dependent on our employer, that covers mental health, dental care, and care for our elders as we age. We need education at all levels, for all languages, from subsidized, high-quality early child care up through vocational training, great jobs, and entrepreneurship opportunities. We need youth programs to teach our kids the skills they need to succeed and keep them safe and constructively busy in a world that would see them drug dealers or dead too soon. We need great transit options and infrastructure investments and protection from discrimination and Islamophobia and fair and welcoming immigration systems that let folks work and get on their feet as soon as they arrive. And we can have all of that if we spend less money on war. Adam Smith has voted for policies that have killed over 30 million of our Muslims and brothers and sisters during my lifetime. He's one of the only congresspeople still in office who voted for the Iraq War all the way back in 2002. And he's still there, saying he represents us.
He did not.
He doesn't.
Making America a merchant of death against innocent people doesn't represent me, that's for sure. He could have acted against CARP and gotten unconstitutional Islamophobic prejudice out of our immigration system. He has chosen not to. He hasn't even held a hearing. He could have prevented more bombs going to Israel when the ICC had already ruled Israel was committing war crimes and crimes against humanity that likely amount to genocide. He didn't, and he still justifies sending them weapons. I've talked with him directly on this issue. Our communities have a historic opportunity. Never before has a Muslim candidate in Washington State made it through the primary in a federal election. Alhamdulillah. I'm not a career politician, y'all. And I'm not bought and paid for. I'm a grassroots candidate with a background in international community development and nonprofit human services. I've brought down millions in federal money for affordable housing. I've worked on the front lines in homelessness, addiction treatment, immigrant support, climate action, grassroots economic development, and more. I've researched complex global issues for the State Department, and my work has been shared with thousands of top decision makers the world over. I've also spent years, my own self, living as an immigrant without status, unable to work, drive, open a bank account, or access healthcare. I've been homeless. I've driven DoorDash and worked for the post office, and I've been a single parent going to school full time. I know what the struggle is like, and I know what needs to be done.
You are strong.
You have a choice in November. You can vote for the incumbent who's been there 28 years, who's been talking about retiring for a decade, and whose policies are consistently anti-Muslim, anti-American, and anti-humanity, or you can vote for me. I promise to always stand for liberty and justice for all.
Thank you, Sister Melissa. Give round of applause. Sacabka, sacabka. And Sister Melissa waxay u baahan tahay codkeenna iyo jeebkeenna labadaba. Campaign lama wadi karo hadduusan dhaqaale haysan. Wax yar, wax yar. Saa hore idinkaga codsaday, waxaa nala jooga marti aad u culus reer Seattle. Insha Allahu tacaala caawa dhulka saa isaga qaadnay aan ku wadno. Insha Allahu tacaala markana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ambassador hore. Title-adiisa waa igu bateen, marka qaaraan ka sheegaya insha Allahu tacaala. Ambassador hore Cabdirashiid Sheekh Saciid Faarax oo horena u ahaan jiray qaadi ama judge, sidoo kale wuxuu soo ahaa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, ambassadorna ka soo noqday Ethiopia, African Union and IGAD, isla markaana ah hadda Chairmanka xisbiga Wadaniga ee Soomaaliyeed. Markaan taataladiisa fiiriy iyo dadka suu u dhex jiro iyo suu ciyaalka xaafadda isaga wixii waa isku kay qaadan waaya. Marka insha Allahu tacaala ila soo dhaweeya Cabdirashiid. Aaway sacabka, aaway?
Hello! Hello! Seattle, ma maqashaan? War ma maqashaan? Awalan, waxaa sharaf weyn ii ah, farxad weyn ii ah, wejiyadiinana aan ka arkaa wixii aan idinka filayay. Reer Seattle, guulaysta! Soomaaliya! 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 Ha israacdo, ha noolaato, ha jirto. Dalka aan joogno waa America. Waxaa muhiim ah, hadday waxaan rabay markii khudbadihii hore bilowdeen xoogaa habacu jiray, OJ waan la hadla, waxaan ku iri, dhegayso, aniga abaabulka iyo kicinta bulshada baan qayb weyn ka soo qaatay dowladdii kacaanka. Marka maybe I look young, alxamdulillah. Laakiin guys, I tell you truth, dowlad la'aanteennu waxay keentay xoogaa yar qofku inuu moodkiisu hooseeyo caawa, laakiin Seattle moodkeena kicisay. Waa mahadsantihiin. Canaan baan rabay marka hore inaan madaxa idinka saaro, laakiin nasiib wanaag hadda ma malayn kartaan farxadda. You can see myself sidaan u faraxsanahay, soo maa? I am glad tonight I heard so many things, and the best I hear about is the speech of Lisa. Reer Seattle, first and foremost, on behalf of the maxaan ku dhahaa Somali ama Building Bridges community in North America, and on behalf of Washington, Seattle, and this area, I'm going to endorse Melissa Chaudhry. I want you, all of you who are present here, and those who are not here, to take this what? Decision and to endorse and to vote for her.
Inshallah.
Not only we are going to see the first Muslim congresswoman in Washington, Seattle, but she's going to join Ilhan Omar.
Inshallah. Yes.
Together they can change our life.
Yes. Inshallah.
Together they can stop that bloodshed.
Yes.
That's one thing. The second, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Annaga reer Minnesota markaan nahay, halkan waxaan u nimid inaan cirbadda foosha ku dhufano. Waan idinka dhalin, waa mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahaa go'aankaan qaadanay aan ku soo qaaday Edmonton wuxuu ahaa kow, meel kasta in fundraising lagu qabto. Fundraisingka marka la qabtana la isugu tago. Waad arkayseen halkan waxaa ku yaalay themekii caawa aan isugu nimid oo muxuu ahaa "Together we can build bridge, get the bridge," right?
Yes.
We are not only building structures, but we are building communities.
Yes.
We can connect Somalia. We can connect the rest of the world. We can make this world livable. Not destruction, But building.
Inshallah.
Intaasaan kusoo koobi lahaa. Soomaaliya Americana ha noolaa intay wanaagga ku jirta bas. Asalaamu calaykum.
Ha loo sacbiyo qaajiga doorka. Markuu igu yidhi Soomaaliya waxaan ka ahaa judge, saasaa usii fiiriyey mo waxaan dhahay maasha Allah. Reer Seattle, saa hore idinkugu sheegay, Sheekh Xuseen iyo Maxamed, dadka gadaanta taagan, khayr Ilaahda siiyo. Fariista, baaraka Allahu fiikum. Waxaa nala jooga marti kaloo aad u culus oo aan rabnay inaan maaragtay si fiican usoo dhaweyno. Markana waxaa sharaf ii ah, anoo weligay la kulmin oo hore u arag, laakiin caawa inaan ku soo dhaweeyo walaasheen Deeqa Maxamed Siyaad Barre. Kusoo dhawaada.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay meeshan quruxdeeda, xafladda, dadka isugu yimid, maxaan ku idhahdaa, quruxda ka muuqata. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii isku soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan, iyadana juhdiga badan geliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin hal mid baad ilowdin, ladies first baan maqli jiray ya. Marka maanta waa iska dulqaadanayaa, laakiin maadaama aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan u malaynayaa qof walba waa ka dheragsan yahay. Caawa dhan baa laga hadlahayay waxyaabaha la isugu, sababta aan isugu nimid halkan waxaa weeye inaan dhisno bridgekii ka go'ay, maxaan ku rahdaa, Baar Dheere iyo Buurdhuubo. Anigu waan maray bridgekaas 2 sano ka hor baan u malaynayaa, gaari baana ku kor maray. Marka maalintii la yiri waxa markaadan aqoonin oodan arag cilmi kuguma dhisnaa, laakiin markaad aragtay waa kaaga duwan tahay waxyaabaha kale. Marka taasaa dareen weyn igu abuurtay inaan wax u aruurino, aan ka qayb galo, maxaan ku rahdaa, aruurinta eventiyada meelaha kala duwan. Runtii reer Baar Dheere dadkii tegay baa tegay, waa kala go-an tahay. Bridgekaas yar baa u dhexeeyey reeraha, qaarna xaggaan ku go'doomay, qaarna xaggaan ku go'doomay oo isu gudbi waayey biyaha. Qof walba waxaan u malaynaa social mediada waa laga arkaayay dhibaatadii gaartay. Waxay u darnayd maalinaan video arkay nin doon ku socda oo kor maraya biyo dhexdood baa wuxuu yidhi, "Hadda waxaan kor maraynaa munduladii Shamhaad Maxamed Siyaad." Waa mundul ya doon buu ku kor marahayaa. Imagine marka biyahaas intay gaareen dherarkooda. Aniga waa soo arkay munduladaas. Marka waxaa weye taas waxay kuu xaqiijinaysaa dhibaatadu heerka ay gaartay. Marka kulley caawa waa garanaysaan, jeebka waa la baaray. Maasha Allah, wadaadadeenna khayr badan Allaha siiyo. Yaboohii meel fiican baa laga gaaray reer Seattle. Marka insha Allah wuxuu yidhi daliil baa idii waday Cabdirashiid, laakiin waa la iska dhaqay, alxamdulilah. Dadkaas dhibaataysan way noo baahan yihiin. Muxuu yidhi Xasan Aadan Samadareeskiisi? Muxuu ahaa? Ma ogtahay curyaanka bacaga looma waayinin, kuwa carara yeeladan waa annaga, kuwa carara yeeladan. Marka Ilaahay nagama jecla Baar Dheer iyo Buurdhuubo ninka jooga nagama jecla, laakiin annagaa nalagu tijaabinayaa. That's a test. So annagaa nalooga baahan yahay, annagaa nalooga baahan yahay testigaas inaan ka gudubno. Sida aan uga gudbi karnana caawa dhan baa laga hadlayay. Marka waxaan u malaynayaa inaan kasoo bixi doono testigaas. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wiilkaan habreerta u hadlay, Xuseen, oo naga wakiila haddaa Ohio nahay. Na hadda wuu sheegay tartankii Minnesota aan kula jirnay. Marka Ilaahay ha naga soo fududeeyo.
Insha Allah, marka reer Seattle mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idiin mahad celinayaa. Waa dadaasheen, khayr Allaha idin siiyo, laakiin ha ku seexanina Seattle keliya. Buundooyinkan meel walba oo fundraising laga sameeyo in laga qayb qaatay u baahan tahay, ama codkaaga uga qayb qaado ama hadal sidaa doonta uga qayb qaado, laakiin Seattle keliya kuma koobna. Muxuu yidhi Obama? "We can do it," miyay ahayd?
Yes, we can.
We can do it. Haddana ya bridgeskaas the next couple of years inaan ku gudubnaan rabnaa. Aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Haye, sacbiska abaayo, sacabka. Deeqo aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Deeqa hadda aniga agteeda fadhiyo, maraa saasaa u fiiriyey, ubax gacanka ka tirsanaan jiray. Marka aabasiyada soo xasuusta, Allah u naxariisto. Aabbaheed aaday u eg tahay, Ilaahay u naxariisto. Marka da'da hay weydiin, ubax gacanka waa hore ka tirsanaa. Insha Allahu tacaala, weli waxaa nala jooga marti sharaf aad u qiimo badan. Runtii caawa meelo badan ka yimid. Waddanka waan ka baxaynaa, waxaan aadaynaa xagga iyo Canada. Waxaa nala agteeda fadhiya nin aad u qiimo badan oo xildhibaan ah. Xildhibaan waxaa u taqaanaa idinka state representative oo stateka Nova Scotia ee waddanka Canada, dhul aad u qabow. Aniga xataa Canada roots ku leeyahayo, walaalkii iga yara asna xildhibaan ka noqday deegaanka, golaha deegaanka magaalada Victoria.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dadka meeshaan isugu yimid oo Soomaaliyeed, dadka meeshaan isugu yimid oo magaalada Seattle degan, dadka soo safray oo ka kala yimid gobollo iyo magaalooyin kala duwan oo ka tirsan waddankan Maraykanka, reer Seattle, waxaa suuragala dadka qaarkood magaalada meel ka baxsan inay ka yimaadeen, culummada, cuqaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, hoteelkan quruxda badan leh dadka u adeega, martida sharafta leh, Melissa and her family, Chaudhry, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Ibraahim Ducaale. Waxaan ka imid Canada, gobolka la yidhahda Nova Scotia, halkaas oon ka ahay xildhibaan ka mida xildhibaanada gobolka Nova Scotia. Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah martigelinta laygu martigeliyey magaaladan Seattle, guddiga buundooyinka gobolka Gedo, shakhsiyaadka isu xilqaamay hawshaan iyadoo cid u dirsata aysan jirin, aan wada garan karno culayska iyo baahida loo qabo, iyadoo cid u idmatay aysan jirin. Runtii waxay ii tahay sharaf iyo karaamo aada u weyn. Waxay ii tahay wax Ilaahay agtiisa loogu dhowaado inaan qayb ka ahaado meel dadka loogu adeegahayo, anigoo ka imid safar intaas la eg oo aada u fog. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idinla wadaago inaan qayb ka ahay bulshada Sade, shakhsiyaad ka mid ah oo North America ku nool una istaagay hawsha buundooyinka, naftooda iyo maalkooda iyo caqligooda inay u huraan. Waa markii afraad oo hawshaas awgeed aan safar u galo.
Runtii waan isla ognahay haddaan Soomaali nahay, haddaan qoys Soomaaliyeed nahay. Waxaa laygula teliyey maadaama nin xil ka haya waddankan aan ahay, hawshaan inay ceeb iga soo gaari doonto, sidaa darteed inaan faraha ka qaado. Waana arrin aan wada garan karno, ummad wada nool, ehel ah, istaqaanaan nahay. Waana arrin inta badan dhacda in dadku waxaan jirin isu sheego, wax sida ay yihiin si ka duwan loo sheego. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in Ilaahay garansiiyey Nova Scotia way heli doontaa xildhibaan kale, laakiin waxaan ahay shaksiga keliya ee North America qoyska aan ka dhashay xil ka haya. Sidaa darteed wax walba inay ayaga iiga xaq badan yihiin, haddaan xataa xilka aan hayo ku waayahayo. Sidaad og tihiin, waxaad markhaati ka tihiin sida bundooyinkan u baaba'een, suuragalna ay tahay qaarkiin inaad aragteen carruur yaryar oo bundada ku gudba dabaal si ay dhinaca kale inta u gaaraan wax u soo bartaan. Waxaa nasiib darro ah hooyo sagaalkeedii dhammaaday inaysan u suuragelin inay hesho daryeel. Waxaad og tihiin